Dardaaranka 11aad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah." Ilaahay wuxuu yidhi: "Wallaahi waxaan u dardaaranay kuwii idinka horreeya kitaabka la siiyey iyo idinkaba Ilaahay ka baqdaanu idin dardaaranay," buu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Wixii Ilaahay idin faray fartooma, wixii idinka reebena ka reebtoonaada. Wuxuu yidhi Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu: "Altaqwa hiya alkhawfu min aljaliil waalcamalu biltanziil waalqanaacatu bilqaliil." Taqwadu waa in Ilaahay laga baqdo kow, in lagu camal falo Ilaahay diintuu soo dejiyey laba, wixii yaraayee lagu siiye inaad ku qanacdo. Intaasaa taqwo la yidhahdaa buu yidhi. Wuxuu yidhi Cabdillahi bn Mascuud radia Allahu tacaala canhu: waa Ilaahay in la maqlo oon la caasiyin, waa in loo mahadnaqoon lagu kufriyin, waa in la xusoon la iloobin. Taqwadu saasay noqonaysa, isku ururaysaa. Waa dardaaranku rasuulku dardaarmay: "Ittaqi illaaha xayumaa kunta." Xadiidka Tirmidi warinayo, Imaam Albaani uu tilmaamay xadiis xasan. Ilaahay ka cabso meel kastoo joogto. Xayumaa darfu zamaan iyo darfu makaan labadaba way noqotaa. Meel kastoo joogto Ilaahay ka boqo, wakhti kastoo joogtana Ilaahay ka boqo, labadaba way noqonaysaa, labadaba way ixtimaashaa, say sheegeen culimmadu. Wuxuu yihi Saalix ibnu Cabdilcasiis Ali Sheikh xafidahu llah: "Ittaqi illah xayumaa kunta, hada amru bitaqwa." Ilaahay ka boqo meel kastoo joogto, waa taqwadii oo la isfarayo, Alla kacabsigoo la isfarayo. Wa xayumaa haadihi mutacalliqatun bilazminati waalamkinati. Xayumaana waxay ku xidhiidhaa buu yidhi wakhtiyada iyo meelaha, labada way ku xidhiidhaa.